وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله haddaan mar kale ku kulannay barnaamijyadeeni qaaska ahaa. Waxaan soo qatimaynaa caawada barnaamijkii tarbiyada ah ayaan soo qatimaynaa si aan u bilaawno mawduucyo kale oo asagana muhiim ah insha Allah wejiyada soo socda. Waxaan ka soo hadlaynay marka waxyaabaha caruurta tarbiyadooda kaba. Waxaan niri saddex qodob ayaan sheegnay oo asaasiga ahayd. Ay ugu horeysay aan kusoo qatinay markii ugu dambeysay tii labaad oo ahayd in waalidkaaga baara u noqoto sida caruurtaada ee baaray kugu noqdaan. Maxaa yeele baarnimada waalidka ayaan ballaarinay oo waxaan ka hadalnay waalidka kuwa ku dhalay keliya ma aha, balse ninka ku qaba waalidkiisana way soo galayaan. Maxaa yeelay hadday adiga islaanta ay dhalin, laakiin waxay dhaleen caruurta aad dhashay, waxay u yihiin awowi ayey ayay u yihiin. Marka ducadooda meeshaasna waxaan xoogga aan saarnay mawduuca sodohda oo khilaafkeeda iyo gabadha wiilka qaba aan dagaalkooda dhammaanin inay raad ku yeelan karto caruurta tarbiyadeedii. Haddii caasi lagu noqdaa sodohdii oo caruurtaada ay khatar ku jirtaa. Marka qodobka kale oo ayagana muhiimka ah waxay tahay oo tarbiyada qayb ka qaadanayo waalidka, waxaan yidhi sidee baar lagu noqon karaa. Sidoo kale waxaan aan faahfaahinay waalidka baarinimadiisa kuma xirna in markay nool yihiin keliya, balse markay dhintaan xataa baarinimada way soconaysaa. Waalidkaaga inaad baar u ahaatid oo dhowr aran ayaa sheegnay, inaad diinta ka gudid, inaad dardaarankooda aad fulisid. Waxaan kasoo hadalnay diinta waxay ka qabtay axaadiistii Bukhaari Muslim ku jiray, inaad maanta sidoo kale aad xiriirisid waalidkaa saaxiibadood, dadka saaxiiba ay ahayeen. Sidoo kale waalidkaaga haddii hooyada islaan kale macnaha u qabay, islaantaas oo eedada ah, sidoo kale eedana inaad waalidkaaga hadduu jeclaa adigana aad jeclaato. Waxyaabahaas oo dhan waxaan yidhi waxay soo galayaan beriga waalidiinta ah. Qodobka aan kusoo qatimayna caawa wuxuu yahay caruurta uu muhiim u ah tarbiyadeeda eedana oo asaasi u ah ducada caruurta in loo duceeyo. Maxaa yeelay ducaa walad waalid liwaladihi waa mustajaabo wey. Walidaalika nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu naga reebay oo noo diiday inaan habaartano oo caruurta aad habaartid. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa samada saacad ayay furan tahay. Saacaddaas marka haddaad tidhaahid wiilkaagan gabadhaad meel xun ka bax, haddaad tidhaahid aad adigu waxaad dhibsat caruur weye, bini aadam weye, kulli ibni aadam khata wa khayru khataa'ina tawaabuun. Gaf waa ka dhacaya, qof aan gaf ka dhacaynin ma laha. Marka gaf aad la carootay kelihii markay sameeyaan caruurtii inaad tiraad meel daran ka baxa iyo wejigiina Allah gubo iyo wejigiina Allah madoobeeyo, waxaasoo kale inaad tiraahid. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida qaar ducada waxaa laga yaabaa inay tahay keliya ay u maleeyaan inay tahay hadday carabi ahayn inaan la aqbalaynin. Marka af Soomaaliya iyo ku habaartamayeen. Marka waxay is leedahay laga yaaba qofka inuu is yidhaaho ducada habaarka af Soomaaliga ma soconayo. Waa soconaya ducada. Ilaahay subxana watacaala wax kasta aad kula khitaabto waa ku fahmaya Ilaahay subxaana watacaala, waa ku ogsoon yahay. Marka uma baahna fahm, uma baahnaba. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa marka inaad afkaaga waxa xanaaqa kaa keenayo kale inaad ka ilaaliso caruurta, meel xun ka bax iyo wejigaaga wax xun arag iyo waxaasoo kale. Waxaan nidhi hooyada aabbaha ducadooda qabanaya. Xadiiskii Jurayj ayaan kasoo hadalnay, hooyadiis isagoo salaad sunno tukanaya. Xataa culamada qaar waxay leeyihiin salaada oo sunnada ah adigoo tukanaya haddii waalidka ay ku yeeraan, waalidka inaad aadid ayaa ajiibtada ka horeeya. Maxaa yeele xadiiskaas Jurayj wuxuu sheegay shakiya galay, wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, ummi mase ma ajiiba mase adaan ku ajiiba?" Wuxuu yidhi salaada Ilaahay ka weyn. Hooyadiisa u yeeraysa ayuu salaadiis iska watay. Marka dambey habaarta. Marka habaarkii markuu kacay, hadafka aan ka leeyahay maxaa la shaahid ku xitaa waa habaarta. Ilahay waxay tiri wiilkaygan oo wadaadka iska dhigayo, caabidka iska dhigayo, oo aniga xataa i ilaabay inaan maanta hooyadiisa u yeerayo oo iska dhigayo diintaas, macnaha diinta naftigeeda ku dhahayso waalidiinta inaad wabilwaalidiin ixsaan ku dhahayso. Marka waxay tiri ilahay wejigiis waxay ku habaartay. Marka wax isdhahaysa ayada waxaa laga yaabaa inay isdhahaysa wiilkan oo salaad sunno ah kaa jeclaysta adiga, ilahay wejigiisa waxay tiri geeriha u keenin ilaa oo wejigiisa oo gabdhaha jirkooda iibiyo oo la kulmo ma ahan. Asaga meel caabudu meel ku go'naa oo xera go-an ayuu ku jiray, macbad soomaca oo keligiis ku jiro ayuu Ilahay ku caabudi jiray. Meeshii ugu timid marka gabadha zaaniyadii ahayd, marka ay tiri cunugan adaa iga dhashay uur. Maxaa keenay marka? Ducada waalidkaa keenay. Marka waxaad ilaalisaan Ducooyinka habaarka inaad ka carruurta ka ilaalisaan, maxaa yeelay habaarka waa khatar. Marka u duceey Ilaahay subxana watacaala meel wanaagsan Allah ku geeyo, dembigaaga Allah dhaafo, saamaxak Allah, Ilahay dembigaaga ka dhaafo. Qolooyinka Carabta mararka qaarkood waxaa weye afkooda waxay barayaan, arkaysaa hadallo wanaagsan. Marka qofka muslimkan asalka waxa u ahay hadal wanaagsan carabkiisa inuu baro markasta, intuu meel daran iyo waxyaaba xun. Nabiga calayhi salatu salaam yakun faaxishan walaa mutafaxish ma ahayn nabiga calayhi salatu salaam, afkiisa markasta wuxuu ka dhowri jiray hadallada xun. Dabcan teleefanadu way furan yihiin, wixii aad su'aal ama aad tacliiq aad ku darnaysaan, wixii su'aala waa weydiin kartaan insha Allah. Sidai walaalaha ii sheegeen. Waxaa kuu soo haray ducadaas. Marka waxaa daba socda habaarka, ayadan inaad ka ilaalinaysaa. Haddii aad habaarin macnaheeda ma iska aamus ma hadan u ducey. Marka ducadaada waa kacaysaa. Wiilkaaga hadduu maanta dhib uu haysta, dhibkaas uu ku jira, ama gabadhaada, Ilaahay aad baryidid, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood dadka inay dhahayaan halay duceeyo, sheekha igu sheeg, sheekha hanala duceeyo, wiil baa iga xanuunsan. Wiilkaas ka xanuunsan hooyada iyada kaga dhow qofka kale u duceynayo. Axaadiista nabiga alayhi salam ku soo aroortay, ayada haddii u duceyso ee Ilaahay inay u soo toosto habeen saq dhaxa ay bariday tiraa Ilaahay wiilkaas ayaa baadi igaga jira iga lunsan, ama gabadhaas ayaa diintii ka cuslaatay, ama ah Ilaahay subxana wa tacala laa yaruddu, xaqiiqa wey. Waxaa laga rabaa keliya, laakiin waxaa aasaas u ah asbaabu qubuulu dacwa inay la timaado haddana. Maxaa yeele mararka qaarkood waxyaabaha lagu dhaca waxaa ka mid ah qofka Ilaahay baraya asagoo wadadii Ilaahay lagu baryayay shuruudihii aan soo oofinin. Falyuminuu bi ayay ka horey soo ma inuu aaminaa iimaanka. Marka Ilahi subxana wa tacala aayadda suurat Baqara markuu ka hadlaayo, waidaa salaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwa daaci idaa dacaani, ha i duceeyo, ha i baryo, anaa u dhow Ilahay markuu dhahayo, haddana wuxuu yidhi shardi wuxuu ka dhigay falyuminuu bi, ha i rumeeyaan. Marka iimaankaas rumayska waa yaqiintii ahayd qofka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu asaga keliya waxaan uu kaashifa dar u yahay oo cid kale ay dhibka ku haysta oo ama xagga xeerkaaga ama xaaskaaga ama gabadhaada ama wiilkaaga kaa qabsaday, cid kale kama qaadi karta ilaa huwa maahana Ilaahay mooye. Idan iimaanka dhabta ah oo yaqiinka ah kaas waa kan loo baahan yahay. Marka haddaa shuruudahaas la timaadid adigoo og waantum adcu llah wa antum muuqinuun bilijaaba, ayuu qofku waxaa la rabaa adigoo og Ilaahay subxana wa tacaala inuu Ilaahay ka ajiiba. Maxaa Ilaahay subxana wa tacaala waa xishooda. Xadiiska Abi Hureyra, in Allaha xayiy, Ilahay waa xishoodnaya idaa rafaca Cabdu addoonkiisa hadduu gacmaha u qaado saas uu yidhaaho inuu ayagoo faaruq ah ama waxba ku jirin inuu soo celiyo. Marka dhibaa ku haysta, fafiruu ila Allahi. Anaga waxaan u baahannaha marka fafiruu ila Allahi. Soomaaliya dhibka haddan haysta oo dhibcayo waa Ilaahay loo laabto. Waa mushkiladda waxa waye dadka iimaankooda aad daciifay. Waxaa laga yaabaa qofka abaara dhacayso, awel waxay abaara dhacday. Nacam, abaar markay dhacdo waxaa waye fafiruu ila Allahi, Ilaahay ayaa loo ordayaa. Laakiin haddaad tidhaahd UN-ka nama soo gaarin iyo qolooyinka gargaarka oo islaan tuulo joogto maskiin ayaa xataa cudur kugu gaaray. Waxaad arkaysaa abaartii dhacday meesha Ilaahay gacnaha kaga bari waxay leedahay hay'adaha na soo gaaraan leedahay. Marka waa dhibaato, waa Soomaali dhana waxay hay'ad wada sugayso. Marka waa taas macnaheeda waxay tahay iimaanka ayaa daciif. Nacam, halow halow.
Halo, ha.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekhaan raba inaan la hadlo.
Waa saa kula hadla akti.
Ha, asalaamu calaykum Sheekh.
Ha.
Sheekh, waxaan rabay waxaad sodogay ama islaanta sodogtaya
Ha.
xaqa ay igu leeyihiin inaan ogaadaan rabay.
Nacam, xaqo ay ku waalidiinta ay ku labada ku dhashay ay kugu leeyihiin ayay ku lahaanaya. Horta marka u horeysa xaqa islaamka waa leeyihiin, waa dad muslimiin ah. Xaqu lmuslim cala lmuslim waa leeyihiin oo muslimiin wey. Xaq waxay leeyihiin ka qofka kaa weyn, laysa mina man lam yuqir sagiirana, man lam yarxam sagiirana wayuqir kabiirana, xadiiska ahaa. Laba qof oo da'daada ka weyn waayo, sida hooyada ay aabaha oo kale ah. Qof kastoo weyn xuquuqdaas ay kugu leedahay oo muslimka ah, nabiga calayhi salatu salaam uu gaarsiiyeyba, islaamnimadiisa ama iimaankiisa waa naaqus qofkii aan qofka weyn aan ixtiraamin. Waasi waxay ku leeyihiin caruurtaada, waxay u yihiin waalidiinay u yihiin, sodogaa iyo sododaadaba waxay awooy ayay u yihiin. Xuquuqda waxay ku leeyihiin raxim oo xiriir inala samayso, oo maadaama meesha calaaqa ay ka dhacda, laba qabiil hala kala ahaado shardi maaha, laakiin xuquuqdaas ay kugu leeyihiin oo ah jaarka ah oo qof kuu dhow ah oo ilmo adig kaasoo go'ay, jirkaaga ka soo go'ay, ay waalid u yihiin. Marka xuquuqda waxay marar qaarkood waxay ku dhowaanayaanba taacada ninkaaga laftigeeda adeeciisa. Xaqa ninkaaga kugu lahaa waxaa ka mid ah xaqa waalidiintiisa inaad adeecdo oo aad ixtiraamto oo aad wax samayso. Dabcan xuquuqdoodu way saasay isku dhexgelaysaa. Nacam.
Halo, dhinaca kale.
Hello.
Ha.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magaceyga Uma Yuusuf waaye.
Waa gartay.
Su-aalaan raba inaan ku weydiiyo sheekh.
Haye.
Ilmaha yaryariiska oo carruurta aan raba inaan su-aalkaa weydiiyo, markay yaryar yihiin ilmaha oo ayna waxba garanin, haddii aad disha ka waran xaqooda, maxaa kaa soo raaci kara?
Waa kaa soo raacayaan dabcan, ilma xaqay leeyihiin, xaqa yaraan iyo weynaan kuma xirna. Cunuga agoonka asoo yar ayuu maal lahaan karaa. Hadduu agoon yahay, abiis dhinto, xaqiisa waa ka adag yahay qofka kale. Xuquuqda waxaa kamid ay kugu leeyihiin magacyada aad u bixinaysa naftigeeda, magac wanaagsan u bixisaa. Aabahood waxay ku leeyihiin hooyo wanaagsan u dowra. Waxyaabahaas dhan waa xuquuq oo carruurta waalidkay ku leeyihiin.
Sax waa taas, waa ogsoonaya, laakiin waxaan ka markasta aan ka doodnaa aniga odagayga, ilmaha marka wax yar hadlayaan dulqaad male, ilmaha waxoogaa gacanta u qaada. Marka waxaan dhahay ilmaha gacanta u qaadin, meel xunna waa joognaa anaga, Yurubaan deganahay. Marka waxaan dhahaa markasta gacanta ilaali. Marka waxaan ku weydiinaya macnaha dhibaatada ay gacanta leedahay diinta xaggeeda.
Nacam. Gacanta waxaan barnaamijyada hore aan kaga soo hadalnay, carruurta tarbiya ma aha gacanta dilka xoogga quwadda nabiga calayhi salatu salaam ma isticmaalin weligiis, gacantiisa uma qaadin aliyi nabiga calayhi salatu salaam, walaa xaas u qaadin, xaaskiisa uma qaadin, walaa carruur shay. Anas ayaa ka soo warinaya nabiga calayhi salam weligiis wax ma garaacin. Saas daraadeed ninkii adoonkii dilayay, adoonkiis dilayna, nabiga calayhi salatu salaam waa ku carooday saxaabiga ah, uu yiri maxaa u dilaysaa? Gacan qaadida wuu necbaa nabiga calayhi salatu salaam. Marka waxaa laga yaabaaba inay marka dambe tacadi ay noqoto. Waalidka xaq uu leeyahay carruurtiisa inuu canaanto oo awoodiisa ilaahay siiye waalid weeye, oo asaga looma qisaasayo. Xataa hadduu gacantiisa ku dhinto looma dilayo, cunugiisa dilay looma dilayo shareeca islaamka, ilaa iyo cinda almalikiya oo ayaga yidhaaheen hadduu dhulka seexiyo middo soo qaato, markaas raxmadii way ka tagto, markaas oo kale waa loo qisaasaya xaaladaas oo kale. Laakiin gacan uu ku dhufto ama wax si kale u dilay ama cuno u diido u dhintay looma qisaas qaadayo. Laakiin xagga tarbiyada markaan ka hadlayna, waxaan soo sheegnay in gacanta ay tarbiyada ku cayaarto cunuga, cunfiga iyo dilka inuu kaga sii dara mooye xal lama keenin. Nacam.
Anigana waa kula qabaa taas sheekh, laakiin maanta wadankeena ma joogno, wadankeena markaa joogno cunug.
Wadanka cabsida gaalada laga cabsanaya iska dhig meel waaye, cabsida ilmaha gaalada aad ka cabsanaysid kaas waa taas waa gaar. Laakiin waxaan ka hadlayaa cunuga markaa garaacaysa waxa hadaf waa inaa u garaacdaa. Ujeedada loo garaacayo hadday tahay marka inuu wax uu kuwaana qaato ama ay tahay inay wax u dhinto maahane wax ma keenayso darbiga mar kasta. Marka sidoo kale hadduu yahay waxaa la doonaya inuu ahaado غayr mubrax, inuu ahaado oo mid aan barar iyo kasri wax jibinaynin. Isla markaasna wejiga shareecada islaamka ma ogolo in xataa xoolaha wejiga laga gooyo ma ogolo ama calaamo looga yeelo. Nacam.
Saxiix, jazaaka Allah khayr sheekh.
Baarak Allah fi. Dhinaca kale, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekh, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Ilmaha iyagoo macnaha bila dhamaysan dhasha oo mayd noqda ama maxay ahayday ii sheeg, waa dhasheen marka waa dhinteen haddana iyagoona waxba aan weynaanin, marka magac ma loo bixinaya cunugii oo dhintay kabacdi? Balse haddana maxay ahayday waxaan kaloo rabaa, ma odaga xaq u leh inuu macnaha waajib ay ku tahay mise labadaba waalid inay magaca bixiyaan?
Horta marka u horeysa cunuga aad tiri waa mayd ma ku dhashay mase soo nool u dhintay u dhashay?
Isagoo mayd uu dhashay, midna isagoo bil noolaayo uu maxaan ka dhintay.
May kan bisha noolaa magaca waa loo bixinayaa.
Okay, isagoo dhintay kabacdi, markuu noolaa looma bixin.
Mar asoo nool hadduu dhashay, xataa markuu hal mar hadduu ooyo oo dhinto waa loo bixinaya magaca. Kan kale laakiin khilaafa ka taagan meydka oo ah ma la magacaabaya mase ma la magacaabayo.
Kaan nolosha ku dhalanin.
Midda kale magac bixinta waa xaq mushtarak weye oo ah inkastoo aabaha la qaalib yeelo, laakiin waxaa wanaagsan in magac wanaagsan u ahaado. Haddii laysku khilaafo oo cunugiya magaciisa bixina la yidhaaha, aabaha ayaa bixinaya. Laakiin tashaawur waa sidii naas nuujinto kale waa dhahay, haddii naaska laga joojinayo Ilahay aayad qur-aanka noogu sheegay in tashaawur baynahuma inuu ahaado oo aad ka tashataan. Marka naas nuujinta iyo magac bixinta waa isku mid oo mar kasta waxyaabaha wanaag ku dhaca wey, laakiin haddii khilaaf uu dhaco magaca aabaha uu bixiye ayaa asalka ah.
Okay, jazaaka Allah khayr.
Nacam. Halow, dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum. Walaal, su-aal ma rabo inaan sheekh weydiiyo.
Waa kugu maqlaya.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan doonaya inaan kuweydiiyo adigoo raalli ah, community baan chairpersonka ah, yani qofka mas-uulka ah. Marka waxay soo martay sharikadahan la yidhahdo Big Fun Lottery, lotteryga kuwa khamaarka ciyaara oo kale, community as a community ahaan maxaan waan runtii iska joojinay, laakiin haddii aan ka dalbano lacag as a community ahaan oo iskuulladan iskaga bixinaa, xafiiskaan ku bixinaa, waxyaabahaas oo kale, sheekh, haddii aan dalbado maxaa igu jira? Rab inaan ku weydiiyo adiga maanta.
Akhi, waxa wixii shubha ku jira in laga fogaada run asalka saas weeye, laakiin waxaday yihiin howsha khidmada aad ku qabanaysaan, khidmo oo ah ijaarka sarahaas oo kale ah, waxaas kaga bixinaysaan oo aad dad mushaar ahaan u siinaynin, laa ba'sa, wax dhib male insha Allah. Waa markaas waa mucaawano ay siinayaan, ribe iyo deyn waxba ay korayn, waa ka qaadan kartaan.
Yani haddii xafiis iyo waxaas aanu ku bixinayno iyo iskuulka iyo haddii sheekhay soo gelayso, ila lacagtii waa isku wada jiraysaa, ay soo gelayso in biilalaan ka bixino, marka sidee bay noqon karaysaa? Macalimiin baa jirta ka dhigta, waxa aanu ka siino bil, shan qof baa ka shaqeeya masalan communityga, shantaa qof lacagtu meel bay isugu wada tegaysaa. Marka haddii
Akhi, waxa sidaad ogsoon tahayba, waxa shubhada oo ku jira mar kastaba biilka inaad ka ilaalisaan oo aad meelo kale aad ka dalbataan, qolooyinka community ah meelo badan ay wax ka dalbadaan, laakiin arrimahaas xafiisyadoo kale iyo oo xataa haddii masjid iyo waxaas in loo dhaweey maaha markay arrinta cibaada ay tahay, laakiin umuuraha dunyawiga ah, shayga oo ribada bangiga oo laga soo qaado kale, meelahaas oo kale oo lagu bixiyo, xataa lacagaa leedahay haddii ribo ay korto bangiga ha usoo tegin, laakiin xafiisyadaas oo kale iyo waxyaabahaas oo kale khidmada way bannaan tahay. Marka hadday iidana marka ay khamaar ay tahay oo ribo kale ay tahay, aad ogsoontihiin meesha masdarkeedu inuu saa yahay oo xaqiiqa ah, ka ilaaliya inaad mushaar ahaan u qaadataan, laakiin maraafiqdaas oo kale waa ku bixi kartaan insha Allah.
Aad baad umahadsantay sheekh, baaraka Allah fiik.
Baarak Allah fiikum. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabaa inaan hadlo.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Ha sheekh usuul miya?
Ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan kuu sheegayaa wiil aniga aan dhalay oo anigaan soo koriyo, aabihiis isagoo iyo i furay oo aan u guuriyo, caruur dhalay.
Adiga ma dhalin?
Caruur waa dhalay isagii. Marka agtaydu degan yahay oo dukaanba wuxuu ku leeyahay meel laba istoobay jirta.
Haye.
Marka ima yimaado, ima soo salaamo, caruurtiisa ima yimaadaan. 100 jeer aan la hadlay, maanta uu imo, teleefon u diray, ima yimaado, bara ku imaana, saadama ku imaana. Sheekhow, maxaan suubiya marka?
Wallahi waa dhibaato wey nin saas oo kale ah oo qofka waalidkiisu ah.
Nin weyn, 43 jir waaye.
Waa Ilaahay soo hanuuniyay. Ducadaas waxaa kala qaban karta ma u duceeyey Ilaahay subxana watacaala inuu xaqa tuso.
Waa la hadlay.
Ha habaarin, habaarka waa usii daray, ha habaarin.
Ooyo ii imow, ooyo waa jirana, ii imow. Anugoo jirana sakaraadaan u diray. Hadda ma intaad u diray hadeertan waa jir, qof jirana waa ahay. Maadha wuu imow. Wallahi tariin ma lahayn, tariinaa soo rabaa kan agtana degan yahay anigana.
Subxaan Allah.
Harlisanaan deganahay.
Subxaan Allah, waa wax cajiib ah xaqiiqatan. Ninkaas haduuna maqlayo ama cid garanaysa dee maqlayo, waxaan leeyahay war ninkaas Ilaahay ka cabso. Islaanta hooyada ah oo maanta dhibkaas haysta, haddii saas ku geeriyooto, caasa waalidiin naqlin cuquuq waalidiinka, nabiga calayhi salam naartiisa banaanka taal. Marka xataa hadday iyada ku habaarin, xaqaas aad guda weydo, Ilaahay subxana watacaala naar uu ku keenaya. Marka qofkaas hooyada ah waxaa lagaa doonayaa inaad aad Ilaahay kaga cabsataa, cidda kalena ay gaarsiisaa, dadka saaxiibadiisna ay gaarsiiyaan. Adigana waxaan ku leeyahay hooyo, insha Allah u duceey, lacala Allah subxana watacaala waxaa laga yaabaa habeen samada furantaa ama maalin inuu Ilaahay subxana wataala ducadaada u aqbalo, ku yimaado oo Ilaahay soo hanuuniyo.
Waa mid kalaa joogo oo asagu intaas qaadqaaday i wadwadayo, gacanta igu hay saas, isbitaalka marku geynaya xataa saasuu gacanta ii wada.
Kaasaa janno shaqaystay.
Asagana faatixada iigu mar in Ilaahay khayr siiyo, Ilaahay idinkiisa.
Insha Allah adiga u duceey, adiga u duceey. Anagana waxaan leenahay ninkaas baariga ah weligiis dhib ma gaaray.
Ama faatixada ii
Biri waalideynka waxyaabaha adduunyada xataa kheyrkeedana adduunya lagu arkaa, ciqaabteedana adduunya lagu arkaa. Ilaahay aada caafimaadka ku seeda. Nacam, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Walaalow, sheekhan rabay lambarkiisa gaarkaa ma heli karaa?
Masjidka aan ku siinaya, Masjid Taqwa, 028 waa 5915917.
028.
5915917, masjidkaan fariisto maalinta Salaasada iyo Khamiista.
Insha Allah, salaasidii Khamiista.
Nacam. Alow, dhinaca kale.
Marka iimaanka ducada marka waa muhiim. Ducadaas adagayso nabiga alayhi salatu wasalam cibaado ku tilmaamay ducada. Marka ducada marka waxay qofku waxay ku xirtaa Ilaahay subxana wa tacaala. Haddaad marka aad baryatid qofka mararka qaarkood, culamada qaarkood, nacam, culamada qaar waxay yidhahaan qofka caasiga ah Ilaahay subxana wa tacaala xatuu rabo inuu hanuuniyo waa imtixaana, cuduru ku rida. Markuu cudur ku yahay yaa rab uu dhahaa, marka Ilahay u yeernaa. Halow.
Halo.
Ha, halow, halow, waa ka go-an filan. Dhinaca kale.
Haa, halo, asalaamu calaykum sheekh, anaa kugu soo noqday.
Waa garta.
Sheekh, waxaana gabadhii ka hadlaysa waalidka oo odagayga.
Ha, waa garta, 30 ha. Telefoonka ka hadal, TV-ga iska daa.
Ha, inaad sheekh, marka waxaan rabay, innaga Soomaali baan nahay, marka aniga waalidkay markaan wax u diraayo, xaqa waalidka igu leeyahay xaqa ninkayga familkiisa ama waalidkiisa.
Waan kuu sheegay, xaq kuma laha, laakiin xaqa caruurtaada ku leeyahay, maadaama caruurtaadu xaq ku leeyahay, aabbaha awowgiis weye, xaqu ku leeyahay. Haddii uu asagana dhibaateysan yahay, lacagta caruurtaada jaalka wax ugu dir, jaalkaasna ugu dir, si aad caruurtaada ugu ducaa u helaan, maxay caruurta xaq ku leeyihin.
Okay, waan garta, waan garta.
Alo, dhinaca kale. Marka arkaysaa waalidka marka ducadiisa Ilahay kugu xiraysaa. Annaga dhibaatadan hayso Soomaali haddaan nahay, waxaan u baahan nahay ducadii inaan aan Ilahay markasta fafiruu ila Allahi, Ilahayna ujeesana. Laakiin qofka hadduu iimaankiisa daciifo, waxaad arkaysaa marka dambe hebelow isoo wac, hebelow ikaalmeey. Marka dambe wuxuu leeyahay hay-adihi hana soo gaaraan, roob imaanaya ma hay-ad kaa gaari karaan? Bini aadan dhan maku dharjiyo in wax kasta lagu keeno. Marka qofka waxaa la doonaya inuu Ilahay ku xirnaado, Ilahay inuu thiqa ku lahaado, Ilahay u baryo, isla markaasna asbaabaha oo abaaraha keenayan laga baxo. Maxaa dhiigga daadanayo asbaabay u tahay inuu jafaaf uu dhaco, sidii aad arkayso wax kasta wax bay leeyihin. Meeshii carada Ilahay subxana wataala ka dhacayso, raxmada Ilahay way ka guureysaa. Walidaalika waana isku mashquulina. Marka qof kastoo dhaalim ah, dulmi ah, dulmiga inuu ka laabtaa ee Ilahay u laabtaa, markaas Ilahay subxana watacaala wuxuu keenayaa marka raxmad oo samaawaadka iyo meel kasta ka imaanaysa ayaa imaanayso. Laakiin qofka hadduu iimaankiisa daciifo, waxa waaye maanta dhan hay-adihii ayuu baryaya, dhibaatay leedahay idan. Marka Ilahay dhibka han ka qaado Soomaalida. Nacam, halow.
Halo.
Ha.
Ha walaal, sheekh ma la hadli karaa?
Asaa kula hadlay. TV-ga iska gaabi.
Haya, waan kaabiye. Halo.
Ha, waa ku maqla.
Ha, asalaamu calaykum sheikho.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabar waayo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Su-aasha waxay tahay gabadh dariskayga waxaa haysta dhibaato because
Haye.
Su-aasha dhibka haysta wuxuu yahay ninkeedaa ka maqan.
Waa gartay.
So dhowr maray u dacwootay, waa la diiday. Aan ayadana ilmo yaryar ay haysataa, awood uma lahan inay sharci u gato ama ay u gado waxyaabo kale u sameyso. Dhowr marna waa la diiday, ilaa afar mar. So marka waxay samaysay, waxay tira ninkii reerkiisana ma caawin karaan, isagana isma caawin karo. So marka waxay tirahdee warqadeeda soo siiso. Ma dembiyay gelaysaa qoftaasi hadday saas sameyso?
Maya, dembi maaha hadday dhowr sano gaartay. Imisuu maqan yahay?
Dhowr sano ma ahan, hadda ilmahay u dhashay, ilmahaas wuxuu jiraa sanad iyo 3 bilood oo jiraa. Waxayna dacwadiisa socotay sanad, sanadkiina afar maraa la diiday.
Horta marka hore raxmad Ilaahay ka quusanin oo ha dadaasho gabadhaas. Waxaa kuwaanaynaa ninkeeda iyo intay dadaali karta, laakiin hadday nafteeda u cabsato oo maanta inay xaaraan ku dhacdo ay u baqdo, waa xaqay u leedahay, dembi kuma aha inay furiin dalbataa si ay nafteeda ay u badbaadiso. Asagana waxaan leeyahay ninka haddii arrintaas oo kale dhacdo, gabadhaas inay xaaraan ku dhacdo, inaad xerigeed haysatid wuxuu kuu taraya male, laakiin dadaalka ma reebano iyo sabarkaas oo kale waxa ajir ay ku helayaan labadoodaba insha Allah.
Sax, may 2 sano ay hadeertaas ay sugaysay, halkaa ufadhiday. So marka maadaama 2 sanona ay ufadhiday sugayso, asagiina aysan arag inuu iscaawin karo, ayadiina aysan caawin karin, marka way codsatay, asagana wuu ogolaaday. So ma dembi baa uga iman karaa?
May may Dembi maaha, dembi maaha.
Ilmahaaseetana inay sidaa
4 bilood wixii dhaafsiisan bas wey.
4 bil maahan, 2 sanay fadhiday sugaysay.
Khalaas, Dembi maaha.
Afar ambiilna waa la siiyey, way dul qaadan weyday. Waxay tiri ma dhibaato kuma jiri karo, ilmo yar yar baan wataa.
Maya.
Waa aragtay wadankan dacwadii bas iyo balaayo laga daba ordayso.
Wax dembi ay leedahay male, xaqeeda ay qaadatay, xaqeeda inay ka sabartan way lahayd, inay dalbatana way lahayd, way dalbatay marka.
Waa mahadsan tahay sheikho.
Nacam, dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Halo.
Halo.
Sheekh, ma la hadli karaa?
Asaa kula hadlaya, nacam.
Hal.
Halo, dhinaca kale.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Waaw, shiiqaan rabay inaan la hadlo.
Asaa kula hadlaya, ukhti.
Shiiqa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Shiiqa, waxaa ku weydiinaa hooyaday oo waayeelo shayba
Ha.
baan waxaan u diraa soonka markay tahay soonka ka bixiyaa.
Waa garta.
Marka soonka waxaa laygu yidhi, aniga waxaan dhahay waxaan u cilmi umeli, laakiin waxaan idhi qof hal afriyo soon kastaba.
Aye.
Marka waxaa laygu yidhi soonka hal qof maahane had maalinba qof inaa afurisid waayo.
Ha, maalin waa maalinta hal wey, ha.
Sax miya, shiiqo, shareecada
Inaa afurisid shardi maaha, hadda waa siin kartaa inaad dacaam siis, itcaamu miskiin wey, cunno inaad siis, afur shardi maaha.
Laakiin qof hal qof
Laakiin waa maalintii hal miskiin, waa maalintii hal miskiin.
Hal miskiin marka hal qof joogtaa ma noqon karo mise waa noqon karaa?
Hal qof oo 30-ka la afurinaya, soo ma?
Ha.
Waa noqon karaa.
Waa noqon karaa, soo maaha?
Nacam.
Okay, khayr Allah ku siiyo, intaasaan rabay inaan ogaado.
Nacam, cinda alaxnaaf waa noqon karaa, nacam, wayna waa banaan tahay, nacam.
Okay, khayr Allah ku siiyo sheekh, asalaamu calaykum.
Alaykum salam. Dhinaca kale.
Albaabkiga xir.
Halo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waxaan rabaa inaan la hadlo sheekha.
Asaa kula hadlaya, TV-ga iska gaabi keliya.
Ya.
TV-ga iska gaaba, asaa kula hadlaya. Ha, halo, waa go-an fila. Dhinaca kale.
Hallo.
Ha.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haydacayo if maamahayga aabahayga degsaneen.
Aabbahaaga?
Haydacayo if maamahayga aabahayga degsaneen.
Ma garan yarka hadalkiisa, hooyada ama qofka weyn hadalkiisa, su-aashiisa ay weydiisa. Halo, dhinaca kale.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Shiiqaan raba abo.
Asaa kula hadlaya.
Asaga ma ila hadlaa?
Ha.
Waxaa waaye shiiqo, waxaa jirta odaygii inaan kala tagnay.
Waa garta.
Odaygii markaan kala tagnay, waxaan dhahay aniga maxay, maadaama aan kala tagnay, ilmaha aan kala tagnay, waa inaa ilmaha ila caawis.
Waa garta.
Oo aad wax kasta aan wuxuu yidhi dawladdaa lacag ku siis.
Waa garta.
Dawladdaa lacag ku siisuu dhahay.
Haye.
Dawladda waa isiisaan.
TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi.
Waxaa igu leedahay malahuu dhahay.
Ciddadii oo dhalaaq ma ku jirtaa?
Waaba sanad ka hor aan kala tagnay.
Marka waxa aad ka dalbanaysa xaqa adiga leedahay waa dhamaaday, marka xaq carruurta wey.
Ha, marka waxaan dhahay waa ina adiga maadaama aan kala tagnay igu caawis ilmaha. Ilmaha waa badan yihiin, maasha Allah, dhaqaalahoodii wax. Wuxuu dhahay lacaga dawladda ku siisa xaq iguma iga tag.
Mama, adi xaq kuma ku lihid hadduu si kale xaq adiga inaa ku leedahay u qaato, xaq kuma lihid adi saan ay maraysa arrinta.
Haye.
Laakiin carruurtiisa xaqeeda marna kama harayo. Oo carruurta ma waaweyn yihiin mase waa yar yihiin?
Kan ugu weyn waa 15 jir, kan ugu yarna waa 7 jir.
10 jir?
7 jir iyo
7 jir. Xuquuqdii waa ku leeyihiin weli, oo waxay tahay inuu wax siiyo oo la socdo siduu xaqa uu leeyahay, wuxuu sidoo kale lacagtii qaataana wuxuu ku leeyahay aabanimadii kaga leeyahay. Marka labadooda, labada dhinac, carruurta iyo aabahooda xaqooda, marna dhinaca waxaa xaq ku leh haddii aabaha uu lacag lahayn, carruurta lacagtay qaataan oo child benefitka wax laga siiya ay tahay. Haddii uu asaga lacag leeyahayna, waxaa la rabaa carruurtiisa inuu mustaqbalkooda ka fikiro, wax kasta uu siiyo. Waxaa kamid ah aragtidooda ay arkayaan, waxaa kamid ah kaalmadaas uu kaalmeynayo ama ciidaha wax u keenayo ama marsuuf u qorayo. Waxaas waxay ku leeyihin carruurta waxay ku leeyihiin. Marka odagaasna waxaan leenahay Ilahay ka baqa, carruurtaada lacagta gaalada kaliya ha ku dayn. Hooyadan waxaan leenahay khilaaf idinka niga dhexeeyo carruurtaas iyo xaqooda, iyo marka dambe waxaa laga yaaba hadda xaqay taagantahay, marka dambe xataa carruurta ma arkaysid inay timaado. Maxaa yeele hooyooyin waxaa jira sidoo kale ayagana carruurta u diida aabahood inay arkaan, xaq ay leeyihiin waa aabahood inay arkaan oo isla shareecadii ay siisay oo birin la weydiinayo hooyada. Carruurtaasna xaq ay weydiinayo hooyada dhahay aabahay ay qarisay dhihi doonaan qiyaamaha. Saas daraaddeed masalada waxay ku wanaagsan tahay in Si oo tafaahum washaawo oo ah, walaa tansu lfadla baynakum, Ilahay qur-aankaas oo ku sheegay caruurtaas iyo waxaas inaad dagaal idinka niga dhexeeyo ama xumaan isku xun tihiin iyo xaqooda meesha ku waynin carruurta. Nacam, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha, macalin, waa maqlaysaa sheekh sama?
Ha, waa ku maqlaa TV.
Ha, waxaan ku weydiin rabay haddii caruurta dugsiyada noo dhigtaan, macalinka sida la ogyahay waa macalin haya caruurta, ma la siin karaa lacagaha bisha ah oo loo qoondeeyo oo la siiyo, ma la siin karaa, mise waxaa la leeyahay qur-aanka ma gadanaysaan oo lacagta macalinka lama siinayo?
Oo maxaa ula jeedaa macalimiinta oo carruurta dugsiga qur-aanka barta lacag ma qaadan karaan, ma ula jeedaa?
Haa.
Laba qowlaa kusoo aroortay masaladaas, laakiin waa qaadan karaan, maxaa yeelay waxay u tahay tashjiic macalimiinta inay, laakiin ayagana waxaa laleeyahay inay ku xiraan ma aha, ay lacagta ay yidhaahaan juskiiba lacagtaas weeye, afar jus oo barta intaasaa laga rabaa, saasoo kale noo dhihin, laakiin uu waxay oo biil ah ama oo transportigiisa ah ama wixii uu asaga noloshiisa uu ku kabargaraynayo in lagu dhiirigeliya macalimiinta inay qur-aanka baraan. Culamo ayaa banaysay. Masaladaas waa masale khilaaf oo mashhuur ah cinda alfuqahaa, qaarna way diideen masalada. Khilaafkoodan waxay yidhahaan culamadu waxay u noqonaysaa curfiga magaalada. Culamada banaysay markay arkeen dadka inay qur-aanka ka jeesteen ayay ku dhiirigeliyeen, yidheen lacag waa lagu qaadan karaa. Xadiiskii Ubayna wuu jiraa sidoo kale uu nabiga u diiday inuu lacag qaato, laakiin waa xaadisat cayn, waa xaadisat alcayn laa tucamam. Sidoo kale waxay culamada diiday u yiri lama qaadan kara, waxay arkeen dadku bees la-aan wax ku barayo, bilaash ku barayo, marka ma banaynin, tii sii adkeeyeen. Marka way banaan tahay insha Allah wax kastoo quraan wax lacag lagu qaata. Xadiis kalena waa jiraa, wax ugu wanaagsan waa kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala.
Waa mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik. Nacam, dhinaca kale.
Haddaan sheegana halkaa iga maqan.
TV-ga iska gaabi, ka hadal telefoonka insha Allah. Halo, calaykum salaam.
Calaykum asalaam sheekh.
Ha.
Dhegeysta, dhegeystooda, dhegeysta. Haa, sheekhan weydiinayaa. Haa sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, hadda waxaad igu cilmi daantid, bal hadda ii sheeg.
Waa garta.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, waxaan ku weydiin rabay maxaa la dhahaa, waxaa jirto gabar aan walaalanahay, guri ribay degan tahay.
Guri riba ah?
Haa, ay degan tahay. Dala ma ugu tagi karnaa holidays, dalxiis?
Xiriirinta oo qaraabadanimada ku xiriirin kartaan, laakiin markaa u tagtaan Ha, waa u tagi kartaan, laakiin markaa u tagtaan ka hadla dhibkaasay ku jirto, Ilaahay dagaalkiisa in u bareertay, waxyaabahaas kala hadla markaa tagtaan, waxaana ka soo cuntaan iska soo bixinin qofku waa lacala Allah
Gurigeeda ma tagi karnaa ani ciyaalkeyga? Maya, wadan kale degan tahay, haddii aan beryo camal aan mala joogi karnaa gurigeeda?
Waa la joogi kartaan, xiriirka qofka ala leedahay. Masalada waa masale, waa fatwa, midna waa warac. Warac ahaan waa ka dhoorsan kartaan oo aad dhihi kartaan waxaan xaaraanta ah, cadaabka Ilahay inuu kusoo dumaa laga yaabaa. Ilahay qof dagaal Ilahay kula jirto wey, waxaa laga yaabaa inaad markaas ay dhibka gaarana waa camimaya ninka wanaagsan iyo ninka xunba. Taas inaa uga cabsataan, laakiin ma banaanta hadday tahay, nacam, waa banaan tahay oo raximka in la xiriiriyo iyo qaraabada in la xiriiriyo. Uma goynayso qofka inuu macsi ku jiro, looma dhaafayo. Hadduu qamro cabo waa la xiriirinaya, hadduu guri ribo uu dhex fadhiyo waa loogu tagaya. Waxaas way banaan tahay asal ahaan, laakiin waa masalada dacwada inay mar kasta meesha ay ka marnaan muhiim ah, oo qofkii man ra'aa minkum munkar falyuqarib biyadihi, oo yiri nabiga calayhi salatu wasalam, waman lam yastadic fabilisaanihi, waman lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Inaad mar kasta aad xataa ka tiiraanaysanaatid, aad ka murugsanaatid, inaad guri dhex fadhido, aad tiraa walaalay mar kasta inaan ku imaanaan jecelnahay, inaan kusoo boqona jecelnahay, laakiin ribadan maad ka baxdid aad ku jirtid, Ilaahay dagaalkiisa kula jirtaa, waa wallaahi waa dhibaato, saasaan kaaga walwalaa, lacala Allah Ilahay subxana watacaala inuu qofkaas adiga sabab u naqatid inaad naqatid. Laakiin inaad goysid, aad tiraad ribay ku jirtaa, riwaag ha cuno xaaraanteeda, marka dambe dan ribo kale sii qaadanaysaa, xaaraan kale kusoo dhacaysaa, waxaas dhan marka waxay noqonaysaa meeshii alamru bilmacruufi wannahyi can munkara meesha ka baxayo. Marka booqashadaas oo kale saas oo kale waa loogu tegi karaa, asalka saas wey. Waxaan filayaa barnaamijka gabagaba ah, su-aalaha meeshaas ay ku dhan yihiin ay leeyihiin walaalaha. Waxaan xasuusinaya nafteeda keliya ducada Ilaahay subxaana watacaala caruurta qayb weyn ay ka qaadataa. Wax la arka weye tarbiyada caruurta, waalidiinta oo inay duceystaan, iyaga ay caruurtooda u duceeyaan.
Hadday xanuunsan yihiin, hadday dhumeen, hadday ay naqdaan, waalidkii isxaqirin, qum habeenkiisa soo bax. Waxaa laga yaaba qofku inuu isku mashquuliyo, Sheekh hebel ii duceey, maanta dhan ii duceey. Ducaa alwaalid liwaladihi ayaa kaga dhow Ilahi subxana watacaala wax jirkiisa kasoo go'owey. Ilahi subxana watacaala asagaa shalay asagoo ah calooshaada raximku ku jiray oo soo badbaadiyey, intaas soo dhamaysiiyey. Marka asaga inaa u laabataa, aad u duceysaa, aa Ilahay u baridaa, waa wax aad iyo aad u muhiimsan. Laakiin waxaa iyadana muhiim ah inaad asbaabihii ducada aad la imaataan, oo ah marka hore risq xalaal inaad cuntaa. Maxaa yeele qofka hadduu risq xalaal cunaynin, ducadiisa Ilahay ma aqbalayo. Waa anaga hadda dhibaatadana haysta kamid tahay. Ilahay nasal salaamata walcaafiya. Waxa weeye nabiga alayhi salatu salam Sacad markuu weydiiyey, wuxuu yihi: "Yaa Sacad." Rasuulku u tagay Sacad, wuxuu yihi: "Ya rasuulka Allo, igu duceey, adcu laha lii an akuuna mustajaaba dacwa, inaa Ilahay ducadeeda aqbalo, wax kale ma rabo." Nin caqli badan u ahaa Sacad. Markaasuu nabiga alayhi salatu wasalaam jawaab gaaban wuxuu yihi: "Yaa Sacad, adib madcamaka takun mustajaaba dacwa." Waxaa noqonaysaa, uu yidhi, cunada aad cunaysa, calooshaada gelinaysa xalaal ka dhig, Ilahay ducadaada waa aqbalaya. Ilahay naga dhig kuwa xalaasha quuta, xaaraanta ka fogaada. Waxaan aan qalday shaydaan iyo nafteeda ka ahayn, wixii kalena tawfiiq Ilahi subxana watacaala. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Ilahay waxaan ka baryay dadka muslimiinta ah Soomaalida, Ilahay subxana watacaala inuu abaaraha ka qaado. Ilahay waxaan ka barinay bisifaatihi alculaa, aan asmaa'ihi xusna aan kaga barinay Ilahay subxana watacaala in Soomaaliya qulubteeda Ilahay inuu mideeyo, kuwa diinta isku jeclaada Allah ka dhigo, fitanka iyo dhibka yeelana Ilahay subxana wataala inuu ka qaado, inta xanuunsan, caruurta dhuntay Ilahay inuu soo hanuuniyo, waalidiinta labada qof dagaal ka dhexeeyo xaasas ah Ilahay inuu heshiisiiyo. Ilahay waxaan ka barinay kuwa khayrka ku kulma iyo fardoos Allah naga dhig dhammaanteen. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.